Like qofaa isla sheekaysan kartiin, you have same in common. Aniga hadda, aniga maybe nimankaa garaaci jiray, remember, nimankaa wax ka sheegi jiray, and I still do, and I still have that thoughts and that mentality waan haystaa, but still waxaad rabtaa qof kula aaminsan waxaan aan sheegayo, because aniga nin walba waxna kama sheego, ma garatay? Ninkan hadda aan sheegayo, aan kuu sheegayo, aan ag fadhiisan doono, definitely nimankaasoo kale ma noqonayo, ma fahantee? Amababa sida aan dhaqamada aan ka sheegi jiray nimanka oo kaleeto, definitely inuu yeeshto ma rabo, mana ku qanacsanin inuu yeelanayo. Hadduu yeeshtana dee ma garanaysaa, dee that is where everything is gonna end, ma fahante? Laakiin waa qof dee, ma garanaysaa, enjoy gareeyo nolosha amababa dhankeeda quruxda badan oo san.
Yeah, maasha Allah.
I don't know. Maybe ma aqaani maxay ku qosli doofaar dheh naya idhaafa ku dhehe.
Fiiri, sheeko ku haya. Maasha Allah, waa nafistay intaan nafisi karti, waa nafistay kowdhe. Maxaa la dhahaye hadda adi lacag iyo guri shidan oo dabaqa aa leedahay iyo waxaas ma ku farxad gelinaya miya?
Wallahi maya.
Geeda geedaha iyo waxaas iyo laakiin dhirta iyo biyaha meelaha shimbiraha codkooda iyo waxaas waa ku farxeen laakiin.
Yes.
Okay, waxaa ku riyootid ma jiraan aa isdhehaysid waxaas hadaa heli lahayd camal?
Waxaa kuryada ku sheegaa. Let's say Soomaaliya nabad noqotay, okay?
Haye.
Waxaa la iskaga gooshayaa Soomaaliya, Muqdisho ilaa iyo meesha oo wax laga keena, maxaa la dhahaa cuntada magacay qabtaan?
Afgooye, Afgooye.
Afgooye, haa. Afgooye dhul weyn intaan ka gato, meelna guri uu ii yahay, meelna beer ay ii tahay. Ma taqaannaa, ma garanaysaa, meesha ceel ka qoto, koronto uma baahni, solar energy baan saaranayaa. Jawi degan adi ma fahante? Jawi degan, solar energy baan saaranayaa, koronto uma baahni, biyaha ceelkaa sheegaysid ba anigaa qodanayo, anigaa nadiifsanayo. Beer baan haystaa, waxaan haystaa arigii, waxaan haystaa dooradii, waxaan haystaa meel dhan oo ii xiran tahay oo wada beera ah oo wallaahi ah. That is wallahi my dream, and that is where aan aniga aan dhihi lahaa, "Yes, this is my haven, this is meeshaan jeclahay."
Okay, that's your dream marka.
That is my dream.
Okay, sug.
Inaan aniga Afgooyo guri ka dhisto oo ma taqaannaa oo bahalki ah oo ma garanaysaa Muqdisho iyo kiina laiskugu kor socon karo waa 30 minute, jidkana highway uu yahay, gaari weyn oo lugihiisa waaweyn yahayna aan haysto, mataqaanaayay laba eyna guriga iga ilaalinayaan.
Okay, maya, okay. Waaye.
That is life. That is the kind of life aniga aan rabo.
Aad dhegaysay marka hadda aniga waxaa raadinaya wax
Aniga iyo duqaygana, aniga duqayga subax markaa soo kacno, ma aragtay? Shimbirahan waxaa siinaynaa bahalkii isheeg digirtii waxaas. Asaga wuu baxayaa, bahalkii buu qaadayaa, meeluhuu soo qodqodayaa, isheeg gaardhankii iyo waxaasuu sameynayaa. Ani waan baxayaa, biyihii iyo meelihiin ku shubayaa, dooradiibaa cuntada siinayaa, arigiibaa inta ku soo kala sameynaynaa. Dee walaal, that is beautiful.
Listen, okay, waxaa kuu sheegayaa, dhegayso.
Intaa wada fadhiisano saas Koob shaah wada cabna baa sheekeysanaynaa de.
Dhegayso.
Yeah. That is the kind of life aniga aan jeclahay.
Miyay maqashaa? Miyay maqashaa?
Mm.
Maxaa la dhahay, ii sheeg. Ani hadda waxaa raadinaya waxaa ku faraxdid, mataqaanaaye aa ku qosashid ama aa ku riyootid, waana kaasaa. So ani hadda wax yar ka hor waxaa kuu malaynaya qof waalana kuu malaynaya, laakiinse qof waalan matid, sababtoo ah haddeertaan riyadaada iyo farxadaada iyo wax markaa aragtid amaanta ku farxaysid waxaa waaye inaa guri weyn halkaas kaaga dhisan yahay.
No, guri hadda sidee ah? Gurigeeda ahaan ku dhahay.
That's your choice, laakiin waa ku farxee maahano hadda kaas.
Dee anything dee guri marka waxaa igu tiri, waxaan kugu dhahay wax dhaldhalaal ah. Fiir, hadda adigoo kale maanta waxaa jeclaan lahayd inaad Dubai degtid. Wallahi ani ma jeclaan lahayd inaan Dubai dego.
May Dubai ma jeclaani.
I would rather inaan dego meel biyaha saas uga da'aya oo geedo leh oo ma taqaannaa ii sheegay oo aan ku dareemayo maskaxiyan, aan ku dareemayo deganaansho iyo Ilaahay inaa meeshani ma taqaannaa ii sheegay Ilaahay ku xusi karo because of roobkan ma taqaannaa da'ayo, xayawaanadan aan arkayo, biyahan isdabamarayaan. Laakiin meel man made ah, nin uu gacani ku sameeyey, it doesn't make me happy, wallahi da.
Natureka iyo waxaas baan ka helaa.
Maxaa ka wadaa?
Geedaha baan ka helaa. Baayaga baan ka helaa. Meel walbeetoo qurux badan oo jawi degan baan ka helaa. And that is a life. Fiiri, nolosha lagu sheegayo adduunyada oo dhan ma ahan inaa mataqaana maanta aan wax daba orodid. Maanta waa dhiman kartaa. Meel qof oo maanta keliya oo meetulfaji ku imaadaa arkay, ma fahantay, oo mataqaanaa dhimashada kusoo degtegtay. Wax weeyaan, of course bini aadan aan ahnay, annaga dhan waxaa haysanaa this thing oo mar walbeeto ah inaan mar walbeeto wax chase gareyno, wax raadino. Laakiin marmarka qaar ma naqaano waxyaalaha yarka aan haysano aan Ilaahay kaga xamdin karno, aan dhihin karno: "Ilaah Rabbiyo, waxyaalahan yarka aan haysto mataqaanaa intaan igu qanacsiiyo, intaan igu qaboojiyo, intaan iimaanka iigu dejiyo." Hadda fiiri, meel peaceful ah baad fadhisaa, ice cream baad cunaysaa, and that is the little things oo aad u baahan tahay inaa Ilaahay kaga mahadcelisid. That is the beauty part of nolosha, ma fahante? Waxaad maanta ka fiican tahay naag iska bas taagan oo nin oday ah oo mataqaanaa ii sheegay oo duq ahoo waayeel ah ag fadhiso oo lacag uu ka bixinayo, oo mataqaanaa ii sheegay maqaayad high class ah fadhiso oo five star ah, oo ma garanaysaa lacagta siriisti cuntadii riisti laga bixinayo lagu duleysanayo. Fiiri, you better than her. You sit somewhere qurux badan, yogurtkaaga yarkaa baa iska cunaysaa.
Hadda sida aad u jeclaa lahayd ama meesha aad jeclaa lahayd inaad tagtid oo subax alisaydi ma jooga ani hadda anaa nolosha isku dhex jirmaano.
Maasha Allah.
Yeah, okay, laakiin iska caadi, maasha Allah, maasha Allah, maanta si fiican u hadash, waa nafista.
Ani hadda waxaan ku rifiso gaar ahba meeshaan ma arag. I don't know, it's just a normal thing. Waa wax iska waa wax iska caadi ah, waa wax iska mataqaanaa bahalka iska ah.
Waa nafista, waa
Marka ma umalaynayo wax oo
Ayaamaha baa ilma kugu dhacda mise?
Oo sidee macan?
Faaraxyaasha ku ilaastan hadalka kugu dejan gabar oo waxaa ahayd, maasha Allah, talkative ah.
Horta hal mid baan kuu sheegayaa. Aniga horta assessment baan sameeyey. I think maybe maskaxiyan baan weynaadeen umalaynaa. Markaan fiiriyey generally, nin inaag horta isma dhaafayaan. Nin inaag abuseka Soomaalida isku hayaan this is for the last 40 years. Dad masaakiina oo wadan waxaan ahnay ka imaaday, ma garanaysaa, wadanka faqri ma aha, laakiin dad maskaxiyan faqri u ah baan ahnay. Dad ma garanaysaa meel walbeeto laga bahdishtay oo laga baabi'iyey baan nahnay. Marka dee waa adag tahay maanta dhan inaad maanta dhan nin asagaba raadinayo existencegiisa iyo wuxuu yahay iyo qof ahaantiisa qofka uu yahay inaadan karbaash ma garanaysa u wato. Aniga marka waxaan isdhaha haddana midda kale, gabdho badan baa soo baxeen oo Soomaaliyeed. Ani waxaan taaganay, now I'm retired, walaal. I'm retired old woman baan ahay. Waa retire gareeyey. Gabdhahani ayaga energyga haayo oo for the last 3 years energygan hayay ayagaa haya. Now I have to step back. Waxwaaye waana gadaal gadaal u istaagaa. Laakiin ogow, waxaan aaminsanahay naagta Soomaalina wax barato, shaqaysato, horumar gaarto.
Ninkuma xidhna taas, ninkuma xidhna.
Ma garanaysaa? Midda kaleeto, nin oo dhan faraha ka qaad. Decentera ka dhigi kartaa nin oo dhan noloshaada. Maxaa ku samayn kartaa? Waa shaqaysan kartaa, waxbaa baran kartaa, horumaraa gaari kartaa, ma garanaysaa, asxaab baa yeelan kartaa oo wan wanaagsan, buuga akhri kartaa, natureka la sheekaysan kartaa, travel kaligaa baa samayn kartaa, solo traveling baa kaligaa samayn kartaa. It doesn't have to be a nin all the time. Nin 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 nin, like nin dee anagoo dhan waa ognahnay naagaha badankooda dhibaatada uu nimanka qaar ay ku sameeyeen hablaha Soomaaliyeed. So marka you can just do things by yourself, walaal. Horumar naftaada gaarsii, then definitely waa helaysaa qof quality leh oo ku fiican. Solo traveling ayaa samayn kartaa. Definitely solo traveling waxaa samayn kartaa, waxaa aadi kartaa wadamada ku dhow dhow oo Yurub. Wadamo waxaa jira safe ah oo naagaha safe u ah. Portugal oo kale hadda gabdho badan aa arko Soomaaliya oo taga Portugal. Marka meelo badan oo kaligiina aadi kartiina jirto. Girls trip. Ana hadda aniga gabdhaha asxaabteeda waxaan rabnaa inaan girls trip inaan tagnaa rabnaa, ma garatay?
Alla, filinkaas ma daawatee?
Girls trip ma aragta magaalada soo qasayaan afaaraas oo kale ku haystaa ani.
Bismillah, meeqa maraa filinkaas Netflix ka daawada, ma taqaanaa? I love filinkaas, ana waan jeclahay.
Girls trip caadi maahan.
Fiiri, nolosha saa ka dhigatid waaye, laakiin muhiimadda waxaa waaye ama hooyo ahaw ama single ahaw ama gabar ahaw ama garoob ahaw, number one mar walba naftaada ka dhigo. Number one naftaada ha ku ahaato oo isxasuusnow farxadaada iyo wax walba iyo quruxdaada. Ah, where's my phone? Okay,
Bal arka, anagay cunteen ugu kor cuntay, waynu kor daadacsanaysaa, ma garateen?
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Allahuma baarak.
Taakay horta kuleel dartiisa guriga uga soo baxay, kafee budkaan ka soo qaatay iyo wax yar yogurt iyo waxaa cuno iyo orange juice. Meeshaana hadda ku dhameeyey. Hadda saa usii ordayo lifekaana qabiska siina, hurdadaya ku laabanaa ya hurdadeeda maaragtay.